Madaxda kala duwan, dowladda kala duwan oo halkan fadhiya, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee ururada kala gedisan ka yimid, saxaafadda, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Runtii waxaan bogaadinayaa kulankan maanta oo kulan muhiim u ah bulshada dhammaanteed, maadaama laga hadlayo xuquuq iyo muxuu qofku xaq u leeyahay. Waa arrinta ugu muhiimsan, qofku inuu aqoonsado wax xaq u leeyahay iyo wax xaqa loogu leeyahay. Labadaa haddii la helo, waa la kala nabadgelayaa. Qof kastana qof kale tixgelin iyo wuxuu ku yeelanayaa iyo mas-uuliyadiisa kala duwan buu ku ilaalinayaa. Marka tababarada noocan oo kale ah iyo shirarka noocan oo kale ah waa muhiim. Daljir arrintan hadda u fadhida maanta iyo tiimka halkan fadhiya oo kala duwan, saxaafadda iyo looyarada iyo ku jiraan iyo ururada bulshada kala gedisan, runtii waa dadkii muhiimka u ahaa bulshada oo la rabay inay mar walba xuquuqdooda iyo arrimaha ku saabsan tacadiyada iyo waxa dalka jira inay xogna ka helaan, waxna ka qabtaan. Dhacdooyinka dhacaya oo maalin walba dhacaya, mid walba waxay saameyn ku leedahay xuquuq qof leeyahay, inay gaarto, taabato, waxyeello u geysato. Waana dhacdooyin la socda nolosha jirta oo markaa deegaanka jirta iyo dalba. Laakiin waxay u baahan tahay in sidan oo kale intii loo caddeeyo, laga hadlo, la baahiyo, dadkuna ay arkaan, si ummaddu u hesho xog dhammaystiran oo ku saabsan xuquuqdooda. Runtii xaqa barashada ama xuquuqda in waxa la yidhahdo maxay to barashada xuquuqda qofka waa wax muhiim ah. Inta badan saxaafaddu waxay ku mashquulsan tahay warbixinno iyo dhacdooyin ka dhacaya gudaha iyo dibadda, laakiin in la helo arrinta la yidhahdo xuquuqda qofka uu leeyahay waa arrin muhiim ah oo mar walba sidan maanta oo kale halkan loogu diyaar garoobay oo loona sheegay in 6 bilood socod doonto. 6 bilood inaanu project basic noqono maaha, laakiin waa inaanu qayb ka mid ah saxaafaddeena kala gedisan, meediyada kala gedisan ama idaacadaha kala gedisan inay qayb ka mida ku yeelato maalin walba ama habeen walba saacado ka mid ah oo laga hadlayo waxyaalaha xuquuqaadka ah. Arrintaas waxay marka keenaysaa in dadku ay bartaan oo saaxiib la noqdaan wakhtigaas loo jaangooyey. Taana waxay keenaysaa in dadku ay fahmaan waxa uu xaqa u leeyahay iyo wax xaqa loogu leeyahay. Runtii dee xaqu keliya kama maqan qofka maxbuuska oo gudaha ku jira oo xabsiga ku jira, laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay in xaqiisa uu helo, xuquuqda dad kalena uu ilaaliyo. Laakiin saxaafaddu waa ka duwan tahayoo waxay sheegaysaa, u heelan tahay dhammaan arrimaha ku saabsan dhacdooyinka iyo waxyaalaha ka socda gudaha iyo dibaddaba inay dadka gaarsiiso, u sheegto. Waxaa mar walba dhacda xarig amaba ka hor loo geysanaya saxaafadda ama suxufiyiinta. Xarig qof kasta horta waa eedaysane, laakiin dembiilo ma aha. Qofka haddii la xiro waa inuu helaa xuquuqdiisa, hadday tahay mid in lasoo eedayo, hadday tahay inuu isdifaaco, hadday tahay in uu qofkaasu helo haddii lagu xadgudbo magdhowgiisa. Taas waa xuquuqda ka mida qofka uu leeyahay. Saxaafadduna ma ahan iyada laftigeedu inay dhaafto xadka iyo xuduudka ay leedahay. Waxaa jira xeer, waxaa jira constitutionka haddeer ka hadlayay xildhibaanku iyo wasiiraddu. Dhammaan arrimahaas waxay xadeynayaan ama tilmaamayaan awoodaha iyo shaqadu inta ay gaarsiisan tahay. Taa laftigeeda in la ilaaliyo oo lagu ekaadana waxay waxtar u yeelanaysaa qofka shaqadu hayo iyo ilaalintiisa laftigiisa, xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Haddii intaas isagoo ku jira xeedaankaas lagu xadgudbay isaga, waxa uu yeelanayaa xuquuq baa waajibaysa. Wuxuu samaysan karaa inuu yidhahdo magdhow baan kuleeyahay, ciddaas ay igu xadgudubtay, inuu maxkamad tago, looyar qabsado, cidda ku xadgudubtana yidhahdo waxaase lagaga xadgudbay. Arrimahaas waxay soo dhaweynaysaa in la ilaaliyo qof kasta meesha uu joogo lagu ilaaliyo iyo shaqada uu leeyahay. Annaga ka xafiis xuquuq insaan ahaan, difaacaha xafiiska xuquuq insaanka, runtii muddo dhow ayay doorashadaydu ahayd. Muddo 2 bilood iyo xoogaa baan shaqada wadnaa.
Waxaanu haynaa warbixinno iyo shaqooyin badan oo aanu ka soo qabanay gobollada Puntland. Inta badan waxaanu kor joogtaynaa shaqooyinka ku saabsan xuquuqda, ama ha ahaato mid maxbuusa xabsi ku jira, ama ha ahaato mid eedaysan, ama mid kaloo dacwoonaya oo xaqa dacwadiisii ka dareema culays, iyo arrimaha ku saabsan oo hadda soo socda doorashooyinka iyo xaqa doorashada qofka. Sida oo kale inuu qofku garto xuquuqdiisa, iyadana mas-uuliyad baa naga saaran. Dastuurkeena Puntland waxaa ku cad, sidaad ogtihiin, ilaa qodobka 12aad ilaa qodobka 14aad, 47aad wuxuu ka hadlayaa dhammaan waa xuquuq. Xuquuqdaas waxay ka soo bilaabmaysaa in qofka naftiisa nabadgelyo loo helo, inuu dowladdu mas-uul ka tahay waxbarashadiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxaa ka mid oo ugu hooseeya oo hadda uu ka hadlayay saxafigu waa arrinta ku saabsan agoonta, curyaanka, dadka daryeelka aan haysan. Dhammaan waxay mas-uuliyaddooda saaran tahay, xuquuqdoodu waa dowladda. Ilaa heerkaasaa la ilaaliyey, constitutionkuna u caddeeyey. Innaguna kuwaasoo kale inaynu qabanno shaqadaas, saxaafad ka sheegno, mas-uuliyiinta kula xisaabtanno, waa wax muhiim ah. Haddaan taa la ilaalinna, dee runtii waxay noqonaysaa shaqadu mid aad iyo aad u hooseysa, tacadiguna wuu badanaya. Saxaafaddu inta badan Daljir waxaan ka dhegaystaa "War la helayaa tala la hel." Waa arrin muhiim ah. War la helayaa tala la hel waxaan qabnaa waa hadal Soomaaliyeed oo murti ah oo xigmad ku dhisan. Haddii war la helo, waxaa la helayaa taladiisa. Runtii waxaan bogaadinayaa kulankan la sheegay inuu socon doono 6 bilood, laakiin anugu waxaan ku darayaa in la joogteeyo oo saxaafaddu, mid public-ga iyo mid private-daba, inay ka shaqeeyaan oo qodob ka mida ka dhigaan arrintan xuquuqda qofku muxuu xaq u leeyahay iyo maxaa xaq loogu leeyahay. Taas waa bogaadinaya, waa in la dheeraysiiyo oo barnaamijyada taxanaha ah ee idaacaduhu iyo TV-yada iyo saxaafadda kale oo jornaalka soo baxaba in lagu kordhiyo, page gaara loo sameeyo. Annaguna waa kaga qayb qaadanayna haddii Alla idmo. Aad baanu arrintaas u soo dhaweynaynaa. Fikrigaasna waa fikri annagu aanu wadno, inaad nala qaadataan idinkuna waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Si gaarana waa uga hadli doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta ku saabsan oo walaalkay ka hadlay, oo ah in waxbarashada lagu daro arrinta xuquuqda iyo qofku muxuu xaq u leeyahay, ardaygu muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn, macallinku muxuu xaq u leeyahay, macallinku muxuusan xaq u lahayn, maxaa ka dhexeeya ardayga, macallinka iyo waxbarashada iyo deegaanka uu joogo. Arrintaas waa muhiim. Waa qorshe fiican baanu ka leenahay inaanu dhammaan booqanno oo tagno baarlamaanka, guddiga shuruucda, guddiga xuquuq insaanka iyo xafiiska xuquuq insaanka, in arrintaas qorshe fiican baanu ka leenahay iyo ballan inaan iyada laftigeedana dhammaan goobaha wax lagu barta tagno. Goobaha wax lagu barta inta badan waa khasab, waa meel ummad iskugu timid, waa dad da'yara oo under 18 ku jiraan badidoodu ay isugu yimaadaan iyo dad kale oo waaweyn. Waxaa ka dhici kara tacadiyo nooc kasta leh. Taa laftigeeda in laga wacyigeliyo, wax loo sheego, la tusiyo xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka dhexaysa in waa muhiim. Waxaa ku jira noloshoodii, waxaa ku jira jiritaankoodii, waxaa ku jira inay iyagu noqdaan kuwo beritus matali doona waxa kan. Hadday marka la koraan oo fahmaan oo ku bartaan iskuulka dhexdiisii, waxaa imaanaysa inay fududaato inay markay qaan gaaraan oo jaamacada galaan oo dhammaystaan oo shaqooyin qabtaan inay ilaaliyaan xuquuqaadkaas oo bulshada dhexdeeda ku ilaaliyaan, shaqada ay helaan ay ku ilaaliyaan. Waana arrin la koraysa nolosha qofka in marka isagoo yar lagu bilaabo wax ka fiican ma jiraan, si uu berrito u gaaro heer uu ku control isagu. Runtii waa ku dheeraaday. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan hadalladii iga horreeyey iyo xusitaankii meelaha hadda aan taaban oo hore loo xusay oo muhiim u ah nolosheen oo dhan. Waxaan kaloo iyadana halkan aan rabaa inaan si kooban uga hadlo su-aashii ahayd soo jeeday walaalkay ku saabsanayd maxaabiis. Maxbuus buu tilmaamay, laakiin maxaabiis badan oo u xiran magdhow baa jira oo Puntland xabsiyada ku jira. Qayb buu ka yahay Siciid oo ku jira xabsiga Garowe. Runtii arrintiisu meel bay joogtay, sida aad sheegtay saxaafadduna meel bay gaarsiisay, waana la ogsoon yahay. Wadahadal badan iyo fadhina waa ka yeelanay. Waxaana noogu dhimay tallaabadii ugu dambeysay oo ah in la dhammaystiro xuquuqda qofkan lagu leeyahay ee qaataan dadkii xaqa lahaa si isagoo xorriyaddiisu helo. Arrintaa hadda waa ku jirnaa, waa ka shaqeyna. Xalay ugu dambeysay Xildhibaan Xaraf waa ka wada hadlaynay. Runtii waana arrin qof kasta dareemayo, waana arrin soo aada u badan, waxaana keenaya arrimaha ku saabsan waxa la xaqu waa labo, waa xaqullah iyo xaqunaas. Xaqunaaska qofka isagaa iska leh, isagaa cafin kara, isagaa ka tegi kara. Haddii qofku weli xaqiisa u baahan yahay, qofna ma cafin karo, ma odhan karo xaqaaga anaa tirtiray, awood ma laha qofna inu yihahdo war xaqaaga anaa tirtiray kumana lihid, qofna ma odhan karo. Haddii u caddaadaan oo xukun u helo inuu xaqaa leeyahay qofka uu qofkaa ku leeyahay, waa in qofka xaqiisa helaa. Laakiin haddana tabar baa jirta, qaanuunkuna ma qabo iyo nidaamka sharciga ah in qof kiis madaniya, haddii kiisku madani noqdo, inuu xabsi loo geliyo. Isaga laftigiisuna dood sharciga ka jirta, waayo waxa ku saabsan civilka ama madaniga waxay ku yimaadaan dacwado iyo in nidaam lagu bixiyo haddii laisku yeesho deymo waxyaalaha. Laakiin haddii mararka qaarkood hadday timaado inay adkaato ama wixii lagu ballamay qofkaasu bixin waayo, waxaa imaanaya xarig iyo arrin ku saabsan qofka in la xanibo. Hadduu leeyahay hantina, hantidiisa in la xaraasho. Hadduusan lahayn markaa hanti loo xaraasho iyo wax uusan iskaga bixi wax hadduusan lahayn, waxay noqonaysaa markaa in arrintiisu ay qaado cidda mas-uuliyadda dalka u haysa iyo mas-uuliyiinta dalka joogta si qofkaasi xorriyaddiisa u helo. Arrintaa marka waa arrin xoog u baahan, dhaqaalo u baahan, dadaal iyo maskax u baahan. Runtii intana waa ka shaqaynayna, hadda waa ku jirnaa, tiraduna intaa waa ka badan tahay, lakin waxaan rajaynaynaa in sida u kala horreeyaan aanu u shaqayno, uguna shaqayno inuu soo baxo haddii aan leedmo. Waa idinku dheeraynay runtii. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqon doono mid waxtar leh bulshada iyo dowladdaba u noqon doono. Keliya bulshada keliya maa, dowladda laftigeeda inay arkaan, maqlaan, dhegaystaan, maskaxdooda waxbay gelaysa mas-uuliyiinta dowladdu ilaa iyo meesha ugu hoose ilaa iyo halka ugu sarreysa, waayo waa xuquuq ummaddu leedahay. Haddii laga hadlo qof kasta dhegtu taagaya. Aad baa mahadsan, waanu ku farxsanahay shirkan iyo tababarkan, waanu rajaynaynaa. Waxaan runtii bogaadinayaa in la socodsiiyo, la wado, waana inoo furan yahay shirkan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.